Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Silaantiba saaxiibada qaaliga ku xiran channelkeena Laki Show, walaashin Laki Show, mar labaad ninka soo noqotay muuqaal cusub. Soo dhawaada saaxiibeel, meel kasta dunida daafeeda kaga sugantiina. Salaam boqortooyna wadeedii soo marinaya. Waxaan rabaa caawina reaction ka bixiyo heestii Cabdirasaaq Anshax. Heestuna waa hees cusub, hidiyo dhaqan baa ku jira, waa la dhaanteynayaa, waa la jaasayaa. Waxaan ku leeyahay waa heestii adduunka. Daawasho aboon.
Ayahayga noloshay nuurkaagu ilays weeyaan, ilays weeyaan, tan shatay ilwaadadu ogta wey ololehen caashaqu wuu iskaadhu aqal weeyaane.
Heesta saad ka arkaysiinba waa Cabdirasaaq Anshax iyo welibana kooxda la yidhaahdo Anshax Band. Waa koox ka dhisan Hargeysa, waxaanay ka mid tahay yacni kooxaha iminka cusub ee la asaasay, waayo hore uma jiri jirin kooxda Anshax Band. Dee Anshax Band waxaan ku yaqaanuun Jigjiga, laakiin Cabdirasaaq Anshax wuxuu joogaa Hargeysa, muuqaalkana Hargeysa ku duubaya, kooxduna Hargeysay joogtaa, waana koox cusub, magaca Anshax Bandna way ku ciyaaraysaa. Sida dhaantada u ciyaarayaan aad iyo aad bay qurux badan tahay, waana arday laga shaqeeyo oo khibradaysan, khibradoodana wata. Sidoo kale Cabdirasaaq Anshax heestiisu hadal kari mayso, dhanna dhaantay ka matashaa, dhanna hees caadiy ka matashaa. Aynu ku soconno.
Ayahayga noloshay nuurkaagu ilays weeyaan, ilays weeyaan, tan shatay ilwaadadu ogta wey ololehen.
Erayadu ku heesaya waxaa ka mid ah, hee, aynu ku noqono.
Caashaqu wuu iskaadhu aqal weeyaane. Abarna xubbigeena istadiicna way ahaatay, afkaarti way samaato, alalaasku wuu iskaadhay.
Heesta laysma dhibin, waayo safar lama gelin. Waxaan ku leeyahay muuqaalkuna si qurux badan baa loo duubay. Meesha lagu duubayna waa meel aad iyo aad u qurux badan, aniga shaqsi ahaanteedana ay cajabisay. Midda kale Cabdirasaaq Anshax waa actor, wuxuu ku heesaynaa yacni dareenkeedu keenaa qofka biniaadanka, yacni haddaa wax loo dhiibo waa inuu wixii si serious ah uu matalo. Marka waa ninka keliya ee fanaaniinta heesihiisa ay noqdaan yacni wax wada xaqiiqo oo kale ay u ekaadaan, yacni si dareen lana uu matalo wuxuu qaadaya amba yacni xaaladda uu ku sugan yahay. Aan ku soconno.
Alalaasku iskaadhay, alalaasku iskaadhay, raxma alalaasku iskaadhay.
Heesta magaceeda Alalaas baa la dhahdaa. Ereyada waxaa sameeyey Mawlid Xasan Curjin, sidoo kale laxanka Cabdisaaq Anshax baa leh, muusiga waxaa tumay Mawlid Xasan Faarax, kamaraduna waa Khadar Waqal iyo welibana Biqays. Aynu ku soconno.
Abarna xubbigeena istadiicna way ahaatay, afkaarti way samaato, alalaasku wuu iskaadhay, raxmay alalaasku wuu iskaadhay, alalaasku wuu iskaadhay, raxma alalaasku wuu iskaadhay.
Raxmay alalaas ku isgaadhay, hunay alalaas ku isgaadhay, hadiyo hudaasaa meeshaasaa loo haya. Waxaan ku leeyahay jiibtiyo jaantaasaa loo jebinayaa. Ku soco.
Akhlaaqsan raxmay nurkaagu ilwaawey isiru wacan gisigooba aabbahaa iyo aday Allah hooyada hooyada wacan kaga tafirme.
Midda kale yacni Cabdirasaaq Anshax waxaa la moodaa inuu siyaro bedelay intii guurka. Toddobaadkii waa garanaysaa, toddobaadkii guurka uu ku jiray ayuu yaro cayilo, inuu siro bedelaad moodaa inankiyo casaan iyo khaamaalkaa kasoo wada muuqdo. Dee aynu ku socon.
Akhlaaqsan raxmay nurkaagu ilwaawey isiru wacan gisigooba aabbahaa iyo aday Allah hooyada hooyada wacan kaga tafirme.
Heesta intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Cabdirasaaq Anshax heestiisu aad bay noo soo jiidatay, amba dhaantadiisu kolba sidaad u garanayso heesta. Midda kale muusiga sida loo tumay mid lagu jaasi karayo caadiya, dee dadka qaar baa malaa jaaska garanayn. Yacni Waa lagu ciyaari karaa. Tan kalena dhaantada waa lagu ciyaari karaa, waayo muusiga labadaba uu noqon karayaa. Muusig dhaanto u gaara ma aha, muusig hees caadi u gaarana ma aha, waa laba isku jiraa, laba wado ayaa la kala maray, ma garateen? Heesta Khadar Waqal baa duubay, isagaa edit gareeyey, isagaa khaameeyey, isagaa howlaan ku jiray. Sidoo kale Anshax Baan ayaa hees ciyaaraysay oo dhaqankii u jebinayay, jiibtii, jaantii de. Cabdirasaaq Anshaxna codkiisii macaanaa ayuu, waxaan ku leeyahay, ku qaadayey, ku dhaanteynaya isaguna. Heesta ka shaqsi ahaanteeda aniga aad iyo aad bay cajibsay, laakiin ma hubo adiga inay ku cajibsiiyeen kale. Koley anagu shaqsi baan, adna shaqsi baatay, fikir baan leeyahay, fikir baad leedahay. Hadday ku qancisay, waynu isku shaqsi nahay, wayna wada qancisay. Laakiin heestu dhaliil male, waa 100% way maraysaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Markaa saaxiibada qiimaha iyo qaayaha leh, waxaan rajeynayaa heesta heesteeda Cabdirasaaq heestaa uu soo qaaday mid lamida intaan iskugu imanayno. Bye bye. Iyo muuqaaladeenii kaleda halkii kasii socda ha moodinayna Cabdirasaaq Anshaxuun sugaya heestiisa. Waydinkaa, maca salaame.